Kitaabka Ajruumiyaha la yidhaahdo matnigiisa, sharxiisana uu yahay Tuxfatu Saniya. Waxaan rabnaa markaa kelimaadkii aan soo sheegnay xoogaa aan soo dulmarno. Waxaan idhi kitaabka waxaa iska leh matniga sheikha la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Maxamed, Abu Cabdillaahi ibn Maxamed ibn Daawuud Assanhaaji, almacruuf biibni Ajrumi. Shiikhaas weeye sheikha matniga Ajruumi iska leh oo Ajruumiga alifay oo laga faa'iidaystay kitaabka naafica ah, ninka iska leh ninkaa weeye. Shiikhaas waxaa la dhalay almawluud fi sanati 673, waxa oo maaragtay milaadiga ah ayuu dhashay ayaa la yidhi shiikhu. Marka 672 marka ay ahayd milaadigu ahaa ayuu dhashay, maxaa wala hijrigu ahaa mar ayuu sheikhu dhashay, hijriga markuu ahaa buu dhashay. Wa tuwufiya fi sanati 723, 723 markii ay hijradu ahaydna sheikhu waa dhintay. Marka 723na waa ku dhintay, 673na waa ku dhashay. Shiikhu Ilaahay ha u naxariistee, meesha ku dhashay waxay ahayd baa la yidhi Sheekh Ajruumiya wuxuu ahaa, xoogaa yar baan ka bixino, min bilaad almaqrib ayuu ka mid ahaa, ayuu ahaa. Wuxuuna ku dhashay Faas magaala la yidhaahdo, min bilaad almaqrib ayuu ka ahaaday, Faas magaala la yidhahdo ku dhashay. Kabacdina wuxuu sheikhu soo aaday magaala la yidhahdo maaragtay Qaahira, halkaas oo uu ka bartay cilmiga uu ka bartay. Culimo badanna wuu lahaa, mashaayikh tiro badanna wuu lahaa. Mashaayikhdiisa waxaa ka mid ahaa Abu Xayaan ayaa ka mid ahaa sheikha culimadiisa waxaa ka mid ahaa Abu Xayaan. Marka sheikha taariikhdiisa wax yar haddaan ka qabanay intaas ayaan ka hadlaynaa. Mu'alafaadkiisa sheikhu waxaan oran lahaa markii sheikhu Sheekh Ajruumiya markuu yimid Qaahira, markuu yimid ee uu sheikhu ka bartay culimmadii, wuxuu u laabtay meesha la oran jiray meeshu u dhashay oo Faas, halkaasuna marka cilmi kasii waday. Rag badan baana kasoo farcamay. Kitaabihiisa sheikha waxaa ugu muhiimsanaa kitaabka la yidhaahdo Ajruumiya. Kitaabka Ajruumiya la yidhaahdo ayaa ugu muhiimsanaa kitaabkaas. Marka kelimata ajruumna kelimad oo carabiya maahan baa la yidhi, sida culamo yidhahdeen kelimatu barbariya weeye, oo dadka barbarka oo bilaad almaqrib degan barbarka la yidhahdo kelimadaas luqadooda weeye ajruum. Ajruum markii la yidhahdo macnaheeduna waxaa weeyaan baa la yidhi alfaqiiru suufi, qofka faqiirka ah oo suufiga ah oo faqiirka ah weeye ajruum. Macnaheedu saas weeye, alajruumiya alfaqiir suufi, qofka faqiirka ah oo suufiga ah ayay macnaheedu tahay. Kitaabkaas waxaa weeye kitaabka Ajruumiya, kitaab mukhtasara oo gaaban, laakiin ha ahaade mashhuur weeye. Waxaa lagu darsaa madaarista iyo masaajidda iyo aqdaarta islaamka oo dhan baa lagu darsaa. Kitaab mashhuur oo naafica weeye. Kitaabkaas weeye kitaabka nuskhada ah, laakiin sharxiisu waxaa weeye kitaab isaguna aad iyo aad naafic u ah oo muhim ah ayaa weeye Tuxfatu Saniya ayaa noo sharxi doona. Marka ninka caalimka ah oo asaguna maarata Tuxfatu Saniya alifay, ninkaas ayaa isaguna naga xaqiiqtiri doona maaratay waxaa la yidhaahdo kitaabkan oo xoogaa laga yaabo marka inuu matni noqdo, matni kastaana in la sharxa ayuu u baahan yahay. Kitaabka Ajruumiyaha la yidhaahdo waxaa la yidhi meesha ugu horreysay lagu alifo, dabcaddii ugu horreysay beled islaamiya ma ahayn, beled wuxuu ahaa Yurub ah ayuu ahaa. Macnaha ahamiyadda kitaabaha ay lahaayeen tacliimtu isa xad lahayn, xuduud inaysan lahayn. Markii ugu horreysay waxaa lagu alifay baa la yidhi, dabcaddii ugu horreysay soo baxday waxay ahayd baa la yidhi Talyaani ayay ahayd, Italy. Intaas markaan uga baxno tacriifka kitaabka iyo tacriifka oo maarata sheikha Sheekh Ajrumiya sheikha la yidhaahdo, kitaabka ruuxiisa luqaad badan baa lagu tarjumay oo luqada carabi ay ka mid tahay. Marka inuu muhim yahay aan garanayna markaas. Intaas markii aan uga baxno, waxaa la yidhi waxaa jira luqada carabiga, waxaan soo sheegnay oo soo dulmarnay in ay maaragtay waxyaala tiro badan ay leedahay, oo marka ugu muhiimsan uu yahay in sideedaba aan rabno inaan ka hadalno kalaamka. Kalaamkuna wuxuu ka koobmaa baa la yidhi, waxa weeye kalaamka carabigu waxa weeye lafd murakaba mufiid bilwadci ah, waa soo sheegnay markaas.
Kalaamka laga hadlahayaa marka waa inuu intaa kulansadaa. Haddii intaa uu kulansan waayo, waxba maahan baa layidhi. Inuu kalaam yahay, kalaamka inuu lafdi yahay, inuu murakab yahay oo laba jumlo iska saaran yahay, Muxamedun qaa'iman oo kale, iyo inuu mufiid yahay, wax faa'iideeyo, faa'iido maaragtay laga helo, iyo inuu bilwadci, yani maaragtay biluga alcarabiya uu kusoo dego, amase bilqasd waxaa la yidhahdo. Haddii qof jiifa uu yidhaahdo kelimad mufiida uu yidhaahdo, hadalkiisa ma ansaxayo. Maxaa jira? Bilqasdi maaha ba culamada yidhahdeen. Qof baa Qur'aan akhriyay jiifa, waxaa hadalkiisa macno ma laha. Amase wuxuu yidhi hebel baa yimid, ama qoraxdii baa soo baxday, waxba macnaa hadalkiisa ma laha. Ayib, kelimaadkaas marka oo bilowga waa soo marnay. Intaasoo dhan waxa hadda aan soo marnay weeye, waxaan dib ugu laabanayna ma ahan. Marka xoogaa yar waxaad arkaysaa marka ahamiyadda ay u leeyahay cilmiga naxwiga, sababta oo cilmiga naxwiga ahamiyadda uu leeyahay aan u darsayna maanta u fadhino. Muhiimad weyn ayuu leeyahay. Muhiimadiisa Abulaswad Du'ali ayaa qaaday, ma garatay? Madaaristii naxwahana ayaa maarata qaaday oo afarta ama shanta ahayd oo naxwuhu kasoo maarata kasoo bilowday. Madaaristaasuna ay ahayd madrasadii Basra ugu muhiimsanayd, oo ay ku xigtay midii la ohan jiray Kuufa, ay ku xigtay midda Baqdaad, ay ku xigtay madrasada Qaahira Masr iyo Andalus, oo maarata Ibnu Malik kitaabka ugu weyni maarata kasoo baxay, Alandalusiya baa la yihahda, Ibnu Malik. Marka madaaristaas oo shanta ah ayaa ugu muhiimsan baa leeyahay meesha culamaa naxwiga kasoo baxeen. Laakiin meesha oo ragga ugu waaweyn, mathalan Kisaa'i iyo maaragtay Akfash iyo Khaliil iyo Sibaweyhi iyo sheikha hadda aan ka maaragtay, yani culamada waxay kasoo baxeen mas waxaan la yani waxaan lahaa Ciraaq, Basri kasoo baxeen. Ninka hadda aan ka hadlaynaa, sheikhaan Ajrumina, wuxuu kasoo baxay Maqrib. Ninka oo maaragtay ninkaan hadda Ibn Malikna Andalus kasoo baxay. Yani Masarna kabacdi maxay noqotayba? Meesha xambaartayba liwaa alcilmi, cilmiga maarata calankiisa meesha xambaartay ayay noqotay. Marka kalaamku marka loo jeedaa waxa weye kalaamka xambaarsaday intaas: inuu lafdi yahay, inuu murakab yahay, inuu mufiid yahay, inuu wadci yahay. Marka waxay ku baxayaan waa soo sheegnay inay ku baxayaan maaragtay wix ishaaradii iyo waxaan macno lahayn ku baxayaan. Maanta marka waxaan rabaa inaad dib ugu soo laabto marka darsigii aan anwaac alkalaami, inaan waxaan qayaxnaan rabna anwaac alkalaami oo aan markaa dib ugu soo laabto. Waa habeenkii dhawaad waxbaa nooga harsanaa, laakiin waxaan rabaa isagiyo oo tifatiran inaan caawa aan sheegno insha Allah. Kalaamka wuxuu leeyahay xad buu leeyahay, aqsaamna waa leeyahay. Xadkiisa waxaa weeye maaragtay allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, xadkiisa intaas wey. Kalaamka Carabta waa inuu afar shay leeyahay. Xadka lagu yaqaana borderkiisa waxaa weeye allafdu maarata almurakabu almufiidu bilwadci. Xadara Zaydun baan laga fahmay, lafdi waa tahay, mufiid waa tahay, Zayd baa soo xaadiray. Murakabna waa tahay oo Zayd iyo xadara ficli faacili murakab ka tahay. Bilwadcina waxa weeyaanoo maaragtay biluga carabiya wey, bilwadci alcarabi, Carabta saa u dejisa wey, ama bilqasdi wey maa tirahay.
Soo maaha nine, number 9?
Lambar 9 baa ayaa ka warramayna. Ninkii haysta lambar 9 fiiri. Marka aqsaamta uu leeyahay, marka waxaa la yidhi aqsaamta uu leeyahay maaragtay kalaamkuna waa saddex weeye. Saddexda waxa weeye wa aqsaamuhu, sheikh ayaa yidhi wa aqsaamuhu ay aqsaamu alkalaami. Damiirku wuxuu laabanaya kalaamkii xadkiisa aan soo xadaynay oo aan nidhi allafdu almufiidu almurakabu, allafdu almurakabu almufiidu bilwadc aan soo nidhi ayaa le qaybuu leeyahay. Waxaana kitaabka loo jeedaan intaa wey. Wa aqsaamuhu, aqsaamu lkalaami halaatatun, saddex weeye: ismun weeye, wa ficlun weeye, wa xarfun weeye, xarafkaasoo jaa limacna, macno u yimid. Marka waxaa muhim ah marka aan rabnaa caawa inaan meesha ka sheegno insha Allahu, oo darsigeenu aan kusoo gaagaabinayna, duruus gaagaab, wax gaagaaban inaan sheegnaa rabnaa. Saddexdan qaybood inaan mid kasta aan u kala bixino shan shantaas, marka inaan ka faa'iidaysano oo gaagaaban inaan ka faa'iidaysano oo aan maskaxdeena aan ku hayno insha Allahu tacaala. Marka waxaan yidhi wa aqsaamuhu halaathatu, aqsaamta waa saddex weeye. Mubtadai khabar weeye, hadan waa mudaaf ilayhi weeye. Ismu weeye, marka ismigaas waxaa arkaysaa bedel weeye. Ismu weeye wa ficlun wa bedel wa bacdin min kulli weeye, oo ismintaasoo saddexdii qayb ka mida weeye. Marka waa bacdi weeye. Ismigu waxaa laga bedelay saddexdii oo maaragtay oo kulli ah. Ismun weeye, wa ficlun weeye. Ism weeye, mid waxa lagu magacaabo weeye. Wa ficlun fal weeye, wa xarfun xaraf weeye. Laakiin xarafka waa la qaydo, waxa la xarafkaas jaa limacna, macno u yimid. Xarafku marka hadduusan macno u imaan oosan macno lahayn, sida xuruufta hijaa'iga oo kale, midaas waxa weeye uu ka baxayaa meesha. Alif wax male, ba iyo ta iyo tha iyo ja iyo waxa weeye wax macnaa ma faa'iideeyaan. Laakiin xarafka loo jeedaa Wuxuu ku qayday inuu macno leeyahay ayuu ku qayday. Xaraf hadduusan macno lahayn, markaas waxaa weeyaan meesha ma soo gelahayo kalaamka, yacnihii oo aqsaamulkalaamka ka mid noqon mahayo, uu ka baxahayo. Marka isimku waxaa la yidhi, haddii waxaa la yidhi kelimada la cadfo oo la yidhaahdo ismun wa ficlun wa xarfa maan yidhi, haddii waxaa lagu cadfahayaa wow ay noqoto, waxaa lagu cadfaya kurtood xarafka kii ugu horreeya lagu wada cadfahaya. Oo hadda ficilkaas, isimkan, ficilkii xarafka waxaa lagu wada cadfay isimka lagu cadfay, ilaa wow baa ku jira meeshaas. Laakiin xuruufulcadafkii hadday meesha yimaadaan, uma iyo ow iyo xataa ay yimaadaan, mido midku ku xigaa lagu cadfahaya, mido midku ku xigo ayaa lagu cadfahaya. Marka wa aqsaamuhu, aqsaamu lkalaami, kalaamka qeybayaashiisa, talaata, saddexa weeye: ismun weeye bedel, wa ficlun weeye, wa xarfun weye, xarf jaa limacna. Marka isimka waxaan leenahay, marka isimku qaybo waxaa laga fiirinayaa shan ah. Waxaa la fiirin isimka, waxaa la fiirinayaa luqadiisa, istilaaxiisa, luqatan wa istilaaxan, tacriiftiisa. Macnaha haddii la carifo wuu noo sheegi doonaa, waa iska dulmari doonaa maarta sharaxa dabcan. Marka isimka luqadiisa waxaa la yihahdaa maa dalla calaa musama, wixii maaragtay wax oo la magacaabay wixii tusayaa la yihahdaa xagga luqada, saas weeye. Musamahaas wuxuu doona ha noqdo. Istilaaxa marka naxwiyiintuna waxaa weeye maa dalla calaa musama, ama maarata musama wixii ku tusiyaa la yihahdaa maa dalla calaa musama. Kitaab miya, ma daftar ba, ma maaragtay ma qof ba, ma dhul ba, maa dalla calaa musama baa la yihahdaa. Tacriiftiisuna waxaa weeye isimka waxaa weeyaan cinda maarata naxwiyiin kalimatu dallat calaa macna fi nafsiha, waa kelimad macno ku tusay oo nafteeda kaa tusay, nafteeda ayaa kaa tusay. Walam taqtarin bizamanin, zamana lama xariisan. Aw waxaa kaloo odhan kartaa walam taqtarin biaxad alazminati thalaatha, zamanada oo saddexdaa mid kamida lama xariirsan. Zaman maadiyo tega miya, mid mudaaric oo soo socda miya, mid amaro hadda xaadira miya, midna lama xariirsan. Kaas baa isim la yidhahdaa. Markaas wuxuu ku magacaabay marka Maxamed iyo Cali iyo warajul iyo ma garatay iyo jamal iyo maaragtay nahr iyo tufaaxa iyo laymuna, casa, kurteeda waxa weeye magacyaal wey, asmaa wey. Marka kelimad markii Maxamed la yidhaahdo, nafteeda waa kelimad, haddana waxa weeye maaragtay macne waxay kaa tusay, nafteeda kaa tusay. Waayo marka calaman calaa daati shaksi weeye, qof shaksi oo la yaqaano bay calam u taho lagu yaqaanaa. Oo markii la yidhahdo hadda inteena nin kamid markii la magacaabo, dadka kale o dhan ma fiirinayno, qofkaasaan eegayna anaga dhan. Marka macnay ku tusisay. Marka Cali baa lamida rajul nin weeye, jamal wa rajulun wa jamalu maaragtay rati weeye, wa nahrun webi weeye, wa tufaaxatun tufaaxadu, wa laymunatun laymunada maaragtay, wa casa ul weeye. Fakulu waaxida min hadihi alalfaad yadullu calaa macnan, macnan ku tusinaya. Walaysa zamanu daakhilan fi macnaahu, zamano ku geli maayo macnihiisa, zaman geli maayo, maadi ama mudaarica, fayakunu isma, ism oo noqonaya. Marka hadda waxaan ka soo baxnay marka